Insha Allahu tacaala bitna alkariim, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, guusha shalay mid lamidana iyo magac iyo heybad iyo sharafna Ilaahay idinkiis u keeni lahaay Soomaaliya ayaan rabaa inaan maarata soo bandhigo. Cayaartooydaas oo kala ah Cabdiqaadir Cusmaan Maxamed oo ah difaac midig, Ayuub Xasan Maadey oo ah difaac midig, Muxyidiin Mukhtaar Cusmaan oo ah difaac bidix, Khaalid Axmed Xasan oo ah difaac bidix, Cabdulle Cabdulaahi Cabdulle oo ah difaac dhexe, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle oo ah difaac dhexe, Saciid Maxamed Cabdi oo ah nambarka lixaad dhexda qeybiye ah, Maxamuud Cabdiqaadir Mustaf oo asina dhexda qeybiye ah, Axmed Xasan Maxamed oo ah asina number 8, Idriis Cabdiwahaab Aadan oo ah asina number 8, Cabdallah Cumar Cusmaan oo ah number 10, Cabdixafiid Maxamed Cabdi oo ah asina number 10, Badri Xuseen Axmed oo ah baal midig, Yaasiin Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ah asna baal midig, Cabdiraxiim Faarax Kulana oo ah baal bidix, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Baahuur oo ah baal bidix, Cabdiraxiim Maxamed Daahir oo ah nambarka sagaalaad oo weerarka afka hore ah, Diini Maxamed Daahir oo asina ah weerarka afka hore ah, Cabdiqaadir Cali Maxamed oo ah goolhayaha koowaad, Jabriil Cali Axmed oo ah asina goolhayaha, Maxamed Aadan Cusmaan oo asigana goolhaya ah, Xasan Aadan Barre oo asigana ah qadka dhexe. Insha Allahu tacaala bitna alkariim, intaas oo cayaartooy aan soo sheegay ayaan maarata ugu hambalyeynayaa taageerayaalka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Raggaas ayaan matalaayo insha Allahu tacaala bitna alkariim, noogana qayb galaayo tartanka koobka Africa oo taariikhiga ah. Insha Allahu tacaala bitna alkariim, waxaan Soomaali weyn dal iyo dibad meel kasta ay ku nooshahan ka codsanayaa Ilaahay idinkaas inayna soo duceyso.